Markii walax la dhigay miiska dushiisa, ilbiriqsigii xigay si lama filaan ah ayay dhogorta dooliga u daadatay, wuxuuna helay caqli aad u sarreeya. Wuxuuna isku bixiyay Lulu, wuxuuna qorsheeyay inuu qabsado adduunka. Tallaabada koowaad, wuxuu xaday rumuudka dukaanka, kadibna wuxuu ka saaray batteriga. Tallaabada labaad, markii uu arkay gabadh u timid inay xayawaan korsato, wuxuu indho waaweyn oo qurux badan ku kasbaday si uu u soo jiito, isla markaana si qarsoodi ah ayuu uga jaray qayb ka mid ah timaheeda. Tallaabada saddexaadna wuxuu sameeyay qalab u eg madfac isagoo isticmaalaya waxyaabihii uu soo ururiyay. Markii uu dhammeeyay, iftiin guduudan ayaa cirka u baxay, wuxuuna soo jiiday dhagax oranji ah. Sidaa ayuu Lulu u sameeyay qalab qabsasho oo gaar ah. Inkasta oo uu ahaa dhagax yar, haddana wuxuu siiyay awood la mid ah tan Superman. Tamar xoog leh ayaa keentay dab, laakiin Lulu ma uusan danayn nolosha xayawaanka kale. Markii uu baxayay, wuxuu la tagay bisad yar oo lagu magacaabo Mimi. Laakiin Lulu ma aysan ogeyn in dhagaxaasi saameeyay xayawaanno kale. Sidoo kale, doofaarka ayaa helay awood uu ku weynaado marna ku yaraado. Eygana wuxuu yeeshay jir aan waxba karin. Diidiinkana wuxuu helay xawaare la mid ah kan Flash, halka Dabangaalaha uu helay awoodda biriqda. Dhanka kale, kooxda ayaa heshay dhagax cagaaran oo daciifiya Superman. Markii Superman la helay, awooddiisii way yaraatay, Luluna si fudud ayay uga adkaatay. Si ay u xakameyso gebi ahaan, waxay dhagaxa cagaaran kaga mudday laabta Superman, taa oo keentay inuu miyir beelo. Eyga Superman ayaa isku dayay inuu badbaadiyo, laakiin isna awooddiisii wuu waayay. Lulu hore ayuu dabin u dhigay, isagoo ku daray dhagaxa cagaaran cuntada eyga. Sidaas ayuu eyga Superman ku waayay awooddiisa, wuxuuna daawanayay Superman oo la sii wato. Nasiib wanaag, eyga Superman wuxuu la kulmay xayawaano kale oo iyaguna helay awood. Si ay u badbaadiyaan Superman, waxay sameeyeen koox lagu magacaabo Kooxda Xayawaanka Awoodda Leh. Laakiin waxay ogaadeen in dhibaatadu aysan ku ekayn Superman oo keliya. Lulu si ay adduunka si degdeg ah ugu qabsato, waxay aaday meel lagu hayo jiirar badan, waxayna siisay awoodo kala duwan iyadoo adeegsanaysa dhagaxa originalka ah. Xitaa markii Batman yimaado, wuu ka adkaan waayay jiirarka awoodda leh. Sidoo kale, Wonder Woman, Flash, Cyborg, Aquaman iyo Green Lanterns dhammaantood waa la qabtay oo la xiray. Jiirarkuna waxay bilaabeen inay burburiyaan magaalada. Geesiyaashii la xiray midkood xal ma hayn. Aquaman oo keliya ayaa ku hanjabay inuu aargudan doono markuu baxo, halka kooxda xayawaanada ahayd ay isku dayeen inay joojiyaan jiirarka, laakiin way ku fashilmeen. Eyga ayaa noqday hot dog la gubay. Doofaarka ayaa isku dayay inuu weynaado, balse wuu yaraaday, halka Dabangaalaha uu isku dayay inuu isticmaalo awooddiisa korontada, laakiin wuu ku fashilmay. Diidiinka ayaa isku dayay inuu isticmaalo xawaarihiisa sare, balse ma xakameyn karin. Ugu dambeyn, eyga ayaa go'aansaday inuu isagu la dagaallamo. Inkastoo uusan lahayn awood, wuxuu ku tiirsanaa khibraddiisa. Lulu ayaana hawada ku qabatay iyadoo adeegsanaysa maskaxdeeda, kadibna meel fog ayay ka tuurtay. Markaas ayay kooxda fahmeen inay aad weli u tabar daran yihiin, waxayna go'aansadeen inay tababartaan oo horumariyaan awooddooda. Intii ay tababarka ku jireen, eyga Superman iyo ey kale waxay ogaadeen qorshaha xiga ee Lulu, oo ah inay sii dayso shaydaanka weyn oo la yiraahdo Blood. Haddii la sii daayana ay cawaaqib xumo ka dhalan doonto. Sidii ay filayeenba, ciidankii jiirarka ayaa durba jebiyay difaaca xabsiga ee badda hoosteeda. Si ay u joojiyaan Lulu, kooxda waxay go'aansadeen inay isticmaalaan diyaaradda qarsoodiga ahayd ee Wonder Woman. Laakiin isla markii ay kacday, gantaalo ayaa lagu riday oo si degdeg ah ayay u burburtay. Cadowga markan wuxuu noqday Mimi oo ah bisadii la socotay Lulu. Ha yareysan bisaddan, sababtoo ah markii ay timaha sanka iftiimeen, waxay isla markiiba soo tuurtay lix gantaal. Haddii hal ilbiriqsi kooxda dib u dhici lahayd, waxay noqon lahaayeen budo. Markii ay aragtay inay baxsadeen, waxay dabadeeda u beddeshay qori culus oo si waali ah u ridayo rasaasta. Si ay u badbaadaan, kooxda waxay u carareen jid yar, kadibna waxay galeen baabuur si ay uga dhuuntaan. Laakiin doofaarkii ayaa argagaxay, si lama filaan ah ayayna u weynaatay, taa oo baabuurkii ka dhigtay mid aad u ciriiri ah. Mimi markay maqashay dhawaqa baabuurka, waxay bilowday inay baarto dhammaan gaadiidka ku dhow, iyadoo diyaar u ah inay weerar culus ku qaaddo. Haddii doofaarka aysan yaraan lahayn, dhammaantoodna waa la baabi'in lahaa. Nasiib wanaag, eyga ayaa dejiyay, wuxuuna ka caawiyay inay mar kale sideeda caadiga ahayd ku noqoto. Markay qorshe ka fikirayeen, Mimi ayaa ku dul booday saqafka baabuurka, kadibna waxay soo tuftay kubbad bambo oo qarax weyn leh. Laakiin yaabku wuxuu yahay, gudaha baabuurka cidna ma joogin. Inta ay yaaban tahay, eyga Superman ayaa gadaal uga soo baxay. Mimi markiiba waxay riday gantaal kale. Eyga adag ayaa ka soo booday qashinka, wuxuuna jirkiisa adag ku qabtay gantaalka. Mimi weli ma quusan, waxayna tuurtay bam kale, laakiin diidiinka ayaa horay u sugayay. Diidiinka markuu dhaqaaq degdeg ah sameeyay, bamku wuxuu u muuqday mid gaabis ah. Diidiinka xitaa wuxuu helay waqti uu wax kale ku qabsado. Kadib bambadii ayuu qabtay oo dib ugu celiyay Mimi. Fursaddaas, doofaarkii ayaa mar kale isweynaysay oo riixday weel qashin ah, halka dabangaalaha uu bambo ku xiray dhulka si uu Mimi u xakameeyo. Kadib markay Mimi ka adkaadeen, kooxdu waxay bilaabeen inay raadiyaan Superman. Isla waqtigaas, Lulu waxay isku diyaarinaysay inay sii deyso Blood. Si lama filaan ah, doofaarka ayaa cirka ka soo dhacay oo qabtay Lulu, laakiin waxay iloobeen in Lulu leedahay awood maskaxeed. Hal fikrad kaliya ayay ku burburin kartaa eyga Superman. Kooxda, si ay u badbaadiyaan eyga Superman, waxay isku dhiibeen xabsi, taa oo keentay in Blood la sii daayo. Waxaa la ogaaday in Lulu markii hore ahaa xayawaankii Blood, sidaa darteed ayuu iskugu dayeysay inay badbaadiso. Laakiin Blood ayaa khiyaameeyay Lulu, wuxuuna ku xiray xabsi. Lulu markaas ayay fahantay xaqiiqda ah in la dayacay lana khiyaameeyay, waxayna go'aansatay inay aargoosato. Jiirarkii ayaa sii daayay Lulu. Dhanka kale, Blood wuxuu u yimid geesiyaashii, isagoo ku faraxsan in qorshihiisii loo fuliyay. Laakiin Lulu ayaa si lama filaan ah u timid oo isagii xidhay. Waxaana hartay 2 daqiiqo oo keliya ka hor inta qorshaha sharta leh la fulin. Markaas ayuu eygii Superman dib u soo noqday. Awooddiisii ayaa dib ugu soo noqotay kadib markii jirkiisa ka baxday cuntadii uu cunay. Wuxuu badbaadiyay asxaabtiisa, wuxuuna isku dayay inuu joojiyo Lulu, laakiin Lulu ayaa weli badhanka riixday. Waxaan ogaanaynaa in dhismaha oo dhan loo beddelay gantaal, laguna qarxin rabo hawada sare. Isla waqtigaas, xaaska Superman ayaa la qabtay, taa oo ku qasabtay eyga Superman inuu kala doorto cidda uu badbaadinayo. Nasiib wanaag, asxaabtii ayaa yimid, waxayna go'aansadeen inay kala qaybsadaan qorshahooda. Eyga Superman wuxuu badbaadiyay gabadha, doofaarkana waxay noqotay mid aad u weyn. Diidiinku wuxuu si xawaare ah hawada ugu diray asxaabta kale. Eyga ayaa qaniinay gantaalka si uu u joojiyo, dabangaaluhuna wuxuu furay hoos si xabsigu uga go'o gantaalka, halka doofaarka ay qabatay dadka. Sidaa ayayna ku fashiliyeen qorshihii. Lulu oo caraysan waxay isku dartay dhammaan dhagaxyadii, jirkeedana wuxuu isku beddelay bahal weyn. Hal dharbaaxo ayay eyga Superman ku tuurtay meel fog, waxayna xakameysay Superman. Laakiin kooxda kale ma aysan quusan, iyagoo la shaqaynaya xayawaankooda, waxay la dagaalameen Lulu, inkastoo ay aad uga xoog badneyd. Markii xaaladdu aad u xumaatay, eyga Superman wuxuu sameeyay go'aan adag. Wuxuu u duulay qorraxda, wuxuuna nuugay tamar badan, kadibna wuxuu isku beddelay kubbad tamar ah oo uu ku dhuftay Lulu, isagoo isticmaalaya weerar xoog leh. Weerarkaas ayaa Lulu ku celiyay qaabkeedii hore, dhagaxyadiina way kala firdheen. Markii eyga Superman khatar galay, eyga jirka adag ayaa mar kale badbaadiyay, isagoo isku dhigaya ilayska falaaraha. Ugu dambeyntii, khatartii waa la xaliyay. Kooxda xayawaanka iyo badbaadiyayaasha waxay noqdeen saaxiibo, waxayna go'aansadeen inay si wadajir ah u ilaaliyaan adduunka.